Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhagax caadiyaan qaniine waraa ka waran. Kusoo dhow YouTube-ka Dirisle Cadde. Sorry, Dirisle Cabdi waa dhaawo marinaa. Dirisle Cadde kusoo dhow YouTube-kiisa. Maanta waxaan maraynaa 358 baan maraynaa. We are going up, down maaha, we are going up. Aad baa umahadsantihiin 100%. Maanta videogan aan rabo inaan idin yara tuso waa video aad aan ula yaabay. Macnaha video keliya aad un lama yaabin, waxaan la yaabay macal qofkii sameeyey. Macnaha marmarka qaarkood waxaa jira dad aad u malaynaysid inay normal yihiin ama ay caafimaad qabaan, oo marka aad aragtid waxyaabaha ama dhaqamada ay macnaha ku dhaqmayaan ay soonayso qofkan qof caadi maaha, macnaha kan caafimaad meesha uma yaala, xanuun mooyaane. Fiidiyogan sidiisa waxaa ku qoran caddayn buuxda, codad sir ah, Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Macnaha sawirkaygina waan arkaa, sawirkii Samiixana waan arkaa, nin macnaha cadna waan arkaa. Sababta sug ha, sorry, macnaha waxaan ka wadaa wiil Soomaaliya waan arkaa. Bal markaa aan wada daawano, macnaha waxaan aad ula yaabee, macnaha maan filinin qof caafimaad qabin waxan oo kala sameynaya. Bal aan yara daawano, waa yara funny macnaha marka qaarkood markasi waxyaaba loo eego.
Hallo. Wallahi.
Anigana waan kusoo koobaa. Waxaa beri sameyleed maanta sameeya, hadda iga tirtir, haddii iga tirtir ani adina is arkayn in kale Ilaahay baaba ogba.
Soo arkaynaba.
Ani xiriirkeena walaaltinimada inaan
Ilaahay markaa tusowno.
Ilaa imaa maxkamadda saasaa igu sameys, anna waxaan ku dhihi goormaan kugu sameey, simple and clear. Laakiin you can't intaa luuq ii gashid ima dhihi kartid aniga Samiixa Qaliilaa saa igu samaysay.
Signal. Hallo.
Okay, waxaan waa saddex cod oo kala duwan. Macnaha mid waxa weeyaan prank aan Samiixa aan ku sameynay mise iyadaa igu sameynaysa adu waa mid. Mid waxa weeyaan maxaa la lahdaa live ay gabar kula jirto. Midna waxa weeyaan video macnaha ay live ku jirto saa u malaynayo, oo macnaha wax aynan odhan ama wax aynan sameyn waa samaysay lagu leeyahay, oo macnaha ooyeysaan u malaynaya, qof bada cayday baa lagu leeyahay mina cay waxaas oo kale u malaynaya. Macnaha saddexda video waa saddex video oo kala duwan oo saddex meelood laga soo kala qaadqaatay. Waxaan aad ula yaabanaya ninka intuu meel fadhiistay isagoo qof weyna uu fikiruu yiri, maanta maxaad video samaysaa? Ninka ka waran Dirisle iyo Samiixa haddii aad dad video kasoo gogoysid codadkooga aad su keento tiraadid maxaa la lahaa cod sir ah Samiixa Khaliil iyo Dirisle. Manaa qof caadiya oo macnaha caafimaad qaba kolley waxa inuu sameynay uma malaynayo. Marka qofkani waa qof aanan caafimaad qabin oo macnaha dee maskaxdiisa ayaa siisay waxa aan sameeya, soo ma? Marka caafimaad ma jiraa u malaynaa.
Wallahi.
Codka aad maqlayso dabcan waa garatay, waa Samiixa Khaliil, balse waxaan ku hayaa codod badan oo sir ah oo aad ku ogaan doontid xaqiiqda dhabta ay jirto. Waxaa baraha bulshada ku faafay guurka Samiixa Khaliil iyo arrin kale, balse aan xaqiiq loo helin, balse codad sir ah ayaa labada dhinac laga duubay, taas oo ku caddaynayso waxa jira. Dad badan waxay isweydiinayaan in Samiixa Khaliil ay guursan doonto, balse waxaan ku hayaa codad xaqiijin ah oo weliba laga duubay Samiixa Khaliil. Waxa aan kaa codsanayaa inaadan degdegin oo aad ogaato xaqiiqda dhabta ay jirto. Aniga dabcan waxaan halkan mar walba u joogaa in aan kaa dabageeyo wax aadan ogeyn. Waxa aan rabaa inaanan halkan ku caajisin, aad hesho xogta kaa qarsoon. Waxaan ku hayaa cod xaqiijinaya waxa dhabta ay jiro. Haddii dan ay imaado, runtu way ay baxdaa. Haddii been ay imaado, runtu way baxdaa. Yaan hadal ku dheereenin, codadkan sirta ah dhegayso oo Samiixa Khaliil afkeeda ka caddaynayso waxa dhabta ay jiro.
Sida loo hadlay ee gadanbaba, ha dhaqsanin walaal, ha degdegin, aniga ayaa kuu sheegaya runta. Waxyaaba badan baa kaa qarsoon aad adigu ogeyn, waxaasaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan ha iga hor degdegin oo komanta qaldana soo baxsanin. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego xaqiiqda dhabtee jirta. Mad waryaaheen walaal, asalaamu calaykum, maxaa haysaa? Fiican tahay ya wax kale maa weymaata kasi hadashay. Ninkan waxaa loo arkay moogta isagoo Soomaalida ka waalay oo leh, ma rabtaa inaad Canada timaadid? Ma rabtaa inaad Jarmalka timaadid? Walaal qaali, xaggan ku duldhufso oo xarayso, xarayso walaal qaali fiisada.
Lacag uma baahnid, xaraysi keliya taad u baahan tahay. Manaha ninkan waxyaaba badan soo ka hadlaya arko oo beena, ma fahanti? Laakiin de marka hore lama yaabi jirin bu waxaa islaa ninkani bal iska foofoo dhinacyada dee ha iska daaqo sida xoolaha oo kale. Xooluhu way daaqaan, mogtahay? Marka haddii aad aragtid iyagoo daaqaya, lama dutoba meesha lagama kaxay, sababtoo way gaajoonayaan, meeshay ka daaqayaan, sabab ba uga daaqayaan, ma fahanti? Manaa meesha waxbaa kasoo baxay dee. Marka markii hore waxaan islahaa iska daaqa ninkani, laakiin dee daaqi inuu annagana daaqa maaha, annagabuna duli muduu been sheegaya waxani. Maasha Allah, Ilaahay maskaxdaa madoobey, maasha Allah, Ilaahay maskaxda madoobey dadka noocaas oo kale.
Kaa tirtiraysa maa anigana waan kusoo koobaa. Waxaa beri sameyleed maanta sameeya, hadda iga tirtir, haddana iga tirtir. Ani adina is arkayn in kale Ilaahay baaba ogba.
Suma arkaynaba.
Ani xiriirkeena walaaltinimada inaa
Ilaahay ma kaa tusowno.
Ilaa maxkamadda idaa
Manaa intii buu noogu soo celiyey igu imo maxkamadda. Subaan hadalkiisaa rabaa, hadalkiisa anu ma raba ma hadaladeeda magarata hadalkiisa.
Dabcan Samiixa aad ayay u ilmeynaysaa, xaalad jirto ayay la ilmeynaysaa, balse uusan qofna fahmi karin. Qof walba ma dareemi karo tani, balse waa wax jiro.
Ninkan qofka ii imaada igu dhaha aqli baa ku jira, wallahi isagana aqli kuma. Ninkan iminka ma waxaad oranaysa waa caafimaad qabaa, aqli buu leeyahay maad oranaysa? Iminka ninkan iminka ma caafimaad buu qabaa? Ma qaba dee, ma caafimaad qaba ninkani. Sababtoo ah marka aad wax meel la soo fadhiisanaysid, marka hore waa inaad adu istiradaa waxaan horta mala daawanaya, dadku may rabaan ya waxaan wax saxa ma yahay, wax dadka macnaha itateengaraynaya ama run ama macnaha wax dee sax ama yihiin oo aad la hor imaan kartid. Sababtoo ah dadka aad wax la hor imaanayso waa dad macnaha caqli le, moogta, xayawaan maaha dadku, adigoo kale maaha, moogta. Marka waxyaabaha qaar sameynayso waa inaad ka fikirtaa, tiraahdaa waxaan dadka la hor imaanayso wax saxa miyaa? Ninka waxaa isma weydiin. Marka caqli ma jiro, waa saas, caqli ma jiro, ma jiro.
Qariyay waxa aad ku ogaan doontaa codadkan iyo codad kaloo fara badan waxa dhabta ee jiro, waxa keenay in la kala boodo, in Samiixa Khaliil aabbaheeda uu ku daro wiil kale bisha January sanadka cusub. Maxaa jiro? Sababta maxay tahay? Codkan sii dhammayso.
Haynin codka anay haysataa, anaan dhegeysta codadka idhaaf.
Fiidiyogana waa fiidiyogii aniga Qurux Kudhiilaan Sameexa ku sameynaynay prankiga iyo xagga fadhiday ee macnaha aan lahayn Sameexa dadkaad macnaha warka u kala qaadaa. Macnaha ninka wuxuu sameeyey fiidiyoyaal badan oo prankiyaa isku soo ururiyey, wuxuu yihi cod sir ah تكلم على فيسبوك ku sheegay waxa uma 200,000 wax baa daawata uma laha. Marka 200,000, 50,000 run way u malayn kartaa, 150,000na macnaha been way u malayn kartaa, oo macnaha laga yaabaa inay is yidhaahdaan video waaban daawanay, ninkan mu waalay, muxuu wixii aan daawanay uga dhigaa cod sira. 50,000na laga yaabaa inay fiidiyoyaasheeda daawanaysa yidhahdaan waa run, waxaan waa wax run ah. Marka waxyaabahan oo kale waxaa qasab kugu ah marka qaarkood inaad dadka hor keentod, u sheegtid dadka noocan oo kale in aqli lahayn. Qadada ay qof noocan oo kale aqli male, there is no aqli in his madax, ma fahanteen?
Xaasidaad.
Laakiin ani waxaan raba waxa weyn isaga hadalkiisa, anu ma raba hadaladeeda, sababta hadaladeeda waaban garanaya, soo ma waxay yihiin oo fiidiyoyaasha anagaa samayna, soo ma? Laakiin hadaladiisa rabaa ani.
Noloshaada waan gabagabeeyey, waa noo kala dhammaatay ayay afkeeda ka qiratay. Balse arrinkan waxaa kuu xaqiijinayo qof ka mid ah qoyska Samiixa, balse aan diiday inaan magaciisa adeegsado. Bal codadkan laga duubay ila dhegayso oo xaqiijinayso waxa dhabtaa ee jira. Maxaa dhab ah oo jira?
Ya ya ya, waryaade, bal ninku qofku soo fadhiisinaya suga bal.
Bal ila dhegayso.
Samiixa iyo Idrisle waxay isku fahmi waayeen. Idrisle tan kalu watay Samiixa, balse arrinkii way garatay. Aabe ayaa arrinkii soo ogaaday. Aabe
Waraa waxaa islahaa ninka keliya baa bilaa aqli, ilan gabdho bilaa aqli inuu jiraan. Tan imika iyadana waxaa soo duubaysa aqli male ya, maasha Allah, dameedooga meel wada daaqa umaleyn lahaa isaga iyada.
Ka codsaday Samiixa inuu wiil Mareykanka joogo ku daro. Samiixana arrinkii way aqbashay. Sanadka bisha koowaad Samiixa in wiilka waa la siinayaa.
Sida aada maqlaysaan, gabadhan waxay sheegtay in Idrisle oo ujeedo kale u lahaa, balse Samiixa ay ku fahantay taas, aabba uu ogaaday, kadibna wiil Maraykanka jooga aabba u dooqay Samiixa.
Ilaahow caafi dadka xanuunsanay oo dhan. Ilaahay dadka meel qaldan fiisku ka galay meel saxa u tilmaam oo tus. Ilaahayo dadka dhibaataysan ee social media ku jira ee bilaa caqliga caqli sii. Ilaahow dadka oo kale dadka ka qabo. Ilaahow ninkan kule anuu caafimaad kuma arkay, caafimaad sii. Ilaahow qalbiga iyo qalbada iyo maskaxda buu soo celi. Aamiin.